Dugsi qarannimo iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan, soo dhowaadan idin leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gafuur ganfuur cawo ninkiisaa dhibo. Dii caawo dhan ganfuurkaaga taagnaado, wax kula hadla aad weydo, wax kuu jawaaba aad weydo, aqliyan maskaxiyan adigaa waxaa qaadayo stress iyo cudurro kale oo tiro badan. Koonfur Galbeed xafladda maantaytoo ka socoto magaalada Baydhabo waa xaflad taariikhi ah. Waa xaflad yacni muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed mar kale rajadeedii soo celisay. Waa xaflad si gaar ahaaneed aniga ii taabanayso. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u celiyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Mursal, guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliyeed Muudday ninka la yidhaahdo, iyo madaxda Hirshabeelle iyo kuwa yacni muxuu ahaa Galmudug, dhammaan sida qiimaha leh iyo qaayaha leh iyo qadarinta leh ay ugu soo qiibgaleen, ay u weyneeyeen xafladda qiimaha leh oo qaayaha leh oo maantayto laysdhihi karo yacni waa xaflad wax laisku weyddiin karo. Gobolkan, gobolladan Koonfur Galbeed maxaa u soo siyaaday, maxaa hoos ugu dhacay, waa la isweyddiin karaa. Xisaabta mu xumo.
Kala daadisaan xoogeena dumar kala daadisaan.
Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo inta online-ka.
Kala daadisaan xoogeena dumar kala daadisaan.
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Sheekh Maxamed Diinsoor, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Maalmahan waa lagu waayay Sheekh Maxamed Diinsoor, Sheekh Maxamed Macali Axmed, salaan sare. Maxaa iska beddelay deegaankaas Koonfur Galbeed? Maxaa iska beddelay deegaan Koonfur Galbeed? Wuxuu noqday magaalo nabadeed bay noqotay Baydhabo, magaalo cilmi bay noqotay, magaalo shaqo ayay noqotay. Rajadii reer Koonfur Galbeed dib bay u soo laabatay. Waxaan rabaa inaan marka la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Nimankan suufiyada waxay dhihi jireen 40 sano qofaan gaarin salaatuleyl lagama rabo, iyo waxay dhihi jireen kitaabka munaaqibka qofaan 40 sano gaarin ma akhrisan karo, iyo waxyaabo badan oo khuraafaad ah oo diinta Islaamka aanan ka mid ahayn baa la dhihi jiray dadku. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisi ah in hala shargaray barnaamijka Koonfur Galbeed maantayto waxa waaya wax lagu faani karo ayay la soo baxday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin oo muhiim ah oo arrintaas ayadan ay qusayso gobollada Koonfur Galbeed, anoo kaga faa'iidaysanaya xafladdan iyo jaaniskan maantayto taagan magaalada Baydhabo oo madaxdii oo dhan isugu timid ee Soomaaliyeed samaha jeclaa oo qiimaha lahaa. Waxaan rabaa in Shacabka Soomaaliyeed ku dhibaataysan Puntland iyo Garoowe, meesha gobolladan, yacni muxuu ahaa, maamulkan Maxamuud Saleebaan ka taliyo, la yidhaahdo, ii sheeg, meesha la yidhahdo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo, dadka reer Koonfur Galbeed ah oo Ilaahay karaamo siiyey, dhul qiimo leh siiyey, maantayto si ducafannimo ay ugu nool yihiin baan rabaa inaan baaq u diro gobolladaas oo wakhtigan xaadirka ah cunaqabateen minallaahi la saaray, horayna ummadda looba qalday, loo marin habaabiyey, waxaanan jirin lagu shubay, ayaan rabaa inaan baaq u diro. War waad aragtaanoo Koonfur Galbeed waa nabad wataa maantayto. Hal qof oo shaqola'aana oo Koonfur Galbeed maantayto joogo haba yaraatee ma jirto. Sidaad og tihiin ee qudaarta iyo xoolaha nool iyo gilleyda iyo masagada iyo wax walbo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo waxaa laga quudiyaa Koonfur Galbeed baa laga quudiyaa. Halkaasaa wax walba ugu imaan jireen. Waxaa Ilaahay ku diray nimankii nabaddiidka ahaa baa cunaqabateen saaray. Hal baabuur oo hal neef oo lo ama ari ah oo ka gudbin karo oo buundada Beledweyne dhaafi karo inuusan jirin baa nimankii nabaddiidka ahaa sameeyey, oo waddadii bay ku xidheen, way u diideen inay, yacni muxuu ahaa, dadkaas ayaga marka maxay halis ugu jiraan? Dadkaas ayaga ah in vitamin C-gooda inuu dhammaado, inuu fitamiinaadka mineraalka jirkooda ku jiray, waxyaabaha sida dhiiga oo kale oo xoolaha iyo maarkina eega oo kale, qudaartii iyo wixii laga heli jiray, dadkii ayaga ahaa ee reer Koonfur Galbeed waxaaba laga yaabaa inaad meesha ku dhammaataan ood ku baabaadaan. Maxaa yeelay haddii oo hilib aan laga cunin muddo 2 bilood oo gudahoodii gobolkaas haddaan laga cunin, maxaa ku xigi doono? Dadka in la qashaa ku xigi doonto. Hilibkiin intaanan la cunin, reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa. Been baa dadka loo sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray xoolaha Boosaasaa lagu dhoofiyo. Bal Allaan kugu dhaashay, neef ari ah Beledweyne buundideedii oo Baydhabo iyo Tiyeeglow iyo Xudur lug looga keenay, Beledweyne baabuur laga saaray, 2000 oo kilomitar jaray, ee maarkina muxuu ahaa, muxuu noqon karaa hilibkiisii? Asigoon la qalin baa hilibkii bislaanaya, hilibkii baa isbedeli, hilibkii lama cuni karo, poison buu noqonayaa. Yaa poison ayuu noqonayaa qofkii. Marka waxa waaye dadkii waxaa loogu sheekeeyey in yacni muxuu ahaa la yidhaahdo Boosaaso keliya xoolaha ku dhoofaan. Reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dekadihiinni baa laydin furi, sida Baraawe, Marko, Kismaayo intaba insha Allahu tacaalaa. Dowladda Soomaaliyeed, madaxda Nabadii Nolol, qorshaha weyn oo yaallo waxa waaye dekedahaasoo dhan in la furo. Waxaa nasiib darro ah in xamaali aad noqotaan. Waxaan la hadlaya reer Koonfur Galbeed, qudaartii iyo masagadii iyo maarkina muxuu ah xoolihii oo idinka ladinka keenay oo idinka yacni muxuu ah dhaqaalayn jiray ama qudaartii idinka soo beeray inaad xamaali aad ku noqotaan oo hataa Baydhabo, meesha la yidhahdo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Garoowe iyo Boosaaso xoolihii ayaga ah inaad idinka aad dejisaan. Waa nasiib darro ood xamaali ku noqotaan. Waxaan idin leeyahay dib u soo laabta dalkiinnii iyo deegaankiinnii barakaysta. Xafladdan maanta meesha ka dhacday waa xaflad taariikhi ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed isbeddel badan buu sameeyey. Bulshadii deegaankaas degneed dib u heshiisiin buu ugu baaqay. Rajiimkii Shariif Sakiin ahaan baa dalka iyo wixii haraadigiisii ahaabaa la ciribtiray. Argagixisidiibaa xabsiyada la dhigay, argagixisidii ayaa xabsiyada la dhigay. Maciishadiibaa dadkii danyarta ahaabaa yacni muxuu ahaa dantoodii laga shaqeeyey. Yaa waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, reer Koonfur Galbeed, deegaankaas mar haddii hilibkii laga joojiyey, mixnadii ummadda nabsigii ay ka galeen reer Yani muxuu ahaa reer Puntland, gaar ahaan beesha Maxamuud Saleebaan, nabsigii ummaddii ay ka galeen ayaa Ilaahay waxaa maarkiina ku salladay nimankii burcadiimeedda ahaa oo nabaddiidka ahaa inay maanta ay yidhaahdaan buundada Bu'aale ma buundada Beledweyne baabuurkii asagoo hal neefo ari ah sido ka gudbo waa khaniima layidhi, khaniimanimay ugu baaqeen. Maantayto xoolo lama geeyo oo qudaar ma aado, cunaqabateen caalami ah oo minallaahi baa Ilaahay saaray. Waa nabsi ay ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen waay. Koonfur Galbeedna sidoo kale waxaan ugu digayaa, waxaan u sheegayaa walaalahay reer Koonfur Galbeed, nabsiga in laiska ilaaliyo. Nabsigu waxa waaye 1000 ha jiro ama 1 ha jiro, maalin unbaa lagaa abaalmarin doonaa. Waxaa loo baahan yahay waddamada sida tusaale waxaa idinku filan waddankan Kenya, 7 dal ayaa waxay u yihiin deked. 7 dal ayaa waxay ka qaataan yacni bahasha la yidhaahdo hala shargare barnaamijka. 7 dal baa hoos tagto oo deked aan lahayn. Waxaa waaye Uganda, live aan ku jira wax yar ma isugu. 7 dal ayay waxay u yihiin yacni muxuu ahaa deked u ah. Uganda ka mid ah kow, waxaa ka mid ah Burundi, waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Rwanda, waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah yani waxa waaye waxaa ka mid ah yani muxuu ahaa ii sheeg adiga Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, ilaa iyo waddankan yani muxuu ahaa Zami Mozambique, labadaas waddan mid ka mid ah. Intaasoo dal halkaas ayaa canshuurta looga qaada. Dowladda Kenya 40% hoosay ugu dhintay. Waa inaad dadka Soomaaliyeed dekedaha qiimaha la Ilaahay idin siiyey aad ugu faa'iidaysaan, oo kii xoolo dhoofisan lahaa, kii dhagax dhoofin lahaa, kii yacni muxuu ahaa dameer dhoofin lahaa, kii yacni muxuu ahaa uu dhoofin lahaa, yacni wax allaale wixii la dhoofiyo sida dekedaha oo Ilaahay idin siiyey dadku ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed taada kale xoolaha nool caafimaadkooda in laga fikiraa loo baahan yahay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed xoolaheed markii la geeyo meel loo leeyahay xoolahan cudur bay qabaan, kuma kalsoonin, ma rabno, saan baan yeelaynaa, dooni mayno ayaa lagu leeyahay. Maxaa ka hoosgareeyey? Xoolahan waxaa lagu dilay yacni safar baa lagu dilay, sidii yacni muxuu ahaa jawaanada sonkorta oo kale loo rasteeya. Yacni neefkii lo'da markii derbiga baabuurku ku dhaco oo derbigaas kale ku dhaco oo mid kale ay hirdiso, mid ku istaagto, xoolihii ayagoo sumaysanba waxay tagayaan dekeddii Boosaaso. Markaas kadib ayagoo sun ah ayaa la dhoofin, dhiiggoodii baa kacsan, infectionkoodii baa kor soo mari, cudur walbo neefkaas lo'da ah jirkiis ku jiray oo dhan baa wada kacayo. Yaa waad og tahay adiga iska soo qaad haddii qodax yar ku muddo, Allaan kugu dhaarshay, qodax markay ku muddo waad qandha ku saaree, jirkaago dhan baa isbedeli, dhiiggaagii oo dhan baa kacaya, infectionno fara badan baa kugu soo kacayo. Maxaa ka hoosgaraynaayo? Qodaxdaas ama ka soo baxa nabarkii yaroo korkaa ku soo baxay. Neef loo ah ama ari ama geel ah oo 2000 oo kilomitir taraag galay, intaasoo biloodna safar ku soo jiray, laga keenay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, la geeyey Boosaaso. Wallaahina aan naftiga hilibkiis adi hataa adoo Soomaaliya wallaahi inaadan cuni lahayn, ma cunaysid. Dadku marka waxaa waaye adduunka horumar baa gaaray, iskaan baa jiro, qalab casri baa jiro, adduunyadii horumar bay gaartay, waa laga fekeray, xoolihii iskaan baa la saaraya. Hal neef ama laba neef haddii jirro lagu arko, xoolahaaga waa jirran yihiin baa lagu leeyahay. Yaa xoolahaaga ma qaadan karno. Intaasoo dhan xoolihii dhibaatadaasoo dhan waxaa u keenay dekedda Boosaaso xoolaha lagu dhoofiyo. Waa in si deg deg loo joojiyaa, waa emergency. Boosaaso wixii ayada ka baxa laga dhoofiyo. Hadday ayada yacni wax soo saar kale ay leedahay, hadday dhagax leedahay, hadday shidaal leedahay, shidaalkeedii iyo dhagaxeeda ha laga dhoofiyo, ha laga joojiyo xoolaha nool. Inaad xoolaha nafsadooda xuquuq bay leeyihiin, inaad cuquubo aad ka gashaan xaq ma ahan. Xoolaha waxay u baahan yihiin ilaalinay u baahan yihiin, dhowrid bay u baahan yihiin.
War eygii baa maantayto eeyaha oo waddamadan Yurubta ku nool baa la dhaqaaleeyaa, wax baa loo soo gadaa, cuntaa la siiyaa, waa la daaweeyaa, dhakhtar buu leeyahay, bil walba maarkay sanad walba jag up baa lagu sameeyaa. Qofka markaas haysto dhaqaalaha waa korkiisa inuu bixiyo. 10 saac galabnimo markii la gaaro bannaanka in loo bixiyo, 9 saac habeennimo ayaa eygii la wada arkaysa inaad bannaanka u bixiso oo ku qasban tahay, guriga aadan ku haynin. Xoolaha Soomaaliyeed uquubadii laga qaaday baa ummaddan Soomaaliyeed baabi'isay. Bahaahimkan waay, ma hadlaan, wax kuma weydiin karaan, xanuun kuma sheegan karo, wax kuma sheegi karo. Waa geel, waa lo, waa ari, waa bahaahim waay. Uquubaa laga galay xaqiiqiyan waay. Yah, haddii asagoo daaqaayo oo yacni muxuu ahaa Baydhabo aad ka kaxaysid oo aad marsiisid Buurhakaba oo aad marsiisid Wanlaweyn oo aad marsiisid halkaas Afgoy, asagoo daaqaayo jidkaas kale haddana yacni muxuu ahaa halkaasaad marsiisid oo aad geysid asagoo daaqaayo calooshiisa buuxdo, markabka haddaad marka aad ka saarto cawskiisii iyo cuntidiisii oo dhan meesha loo dhigo, war xoolo qurux badan oo qiimo leh oo dhaylo ah oo fresh ah oo caafimaad qabo ayaad meel geysanaysaa. Yaa ummaddan Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xoolaha uqubayaan laga gelin. Dekedahaasna Marko iyo Baraawe iyo Kismaayo in loo wareejiyo xoolaha nool bahaahimta. Kismaayo kama jirto wakhtigan xaadirka, maamul kama jiro. Deg deg baa insha Allahu tacaala loo dhisi doonaa maamuladaasna. Wixii meesha ka reebay waa Soomaali naceeb. Qolona waxaa durbaanka u tumo Kenyaan, qolo Jubbaland la baxday durbaanka. Weliba magacaas waxaan soo jeedin lahaa in la bedelaba, gebigiis laga guuro magacaan. Aniga waxaan rabaa insha Allah in muddoa ka shaqayn doonaa magacaan haddeertaan Jubbaland loo bixiyey oo lagu dhawaaqay in la bedelo insha Allahu taala si waqtiyaa badan. Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan u sheego, Puntland waxaa durbaanka u tumaaya Dubai baa durbaanka u tumaaya. Mercenaries baa hogaamiyayaal u ah, mercenaries calooshaad u shaqaystayaal ayaa hogaamiyaal u ah. Sidaas daraaddeed insha Allahu tacaalaa Koonfur Galbeed madaxdii tagtay sharaf bay leeyihiin. Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, intaan ladiin qalanin yaa beelahan boqortooyada ah hilibka u bartay, hilibkiina intaysan cunin ka hor, wallaahi oo bilaahi tallaahi, deegaanadiina dib ugu soo laabta oo beerihiina fasha oo qudaartiina soo saarta oo xoolihiina dhaqaalaysta oo magaaladiina kaaliya ka shaqaysta. Baydhabo waa nabad, Diinsoor waa nabad, Qansax Dheer waa nabad, Berdaala waa nabad, yacni meel walba waa nabad. Yaa dalkaaga kaali u imaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shaqaan ku jiraa.